Dacaayadaha faraha badan leh way la soo qabsatay. Alcadaala in Facebookyada la jabsado way la soo qabsatay. Alcadaala in software codad lagu sameeyo oo dad buu caayay way la soo qabsatay. Alcadaala in dad lagu soo abaabulo oo media Hargeysa loo soo karaysto way la soo qabsatay. Alcadaala nama matelo way la soo qabsatay. Alcadaala in basaabaro beeno la sameeyo aan idinku celiyey way la soo qabsatay. Alcadaala in la dacaayadeyo way la soo qabsatay. Alcadaala in taageerayaal xanaaqaan way la soo qabsatay. Toddoba baha ii doora marka xanaaqay Alcadaala reer quraataan hayay. Alcadaala in beel quraata xanaaqi karto way la soo qabsatay. Marka we hear it all, dhammaan waynu maqalnay. Haddaa maqlaysaa, Alcadaala waxaa ka mamnuuca qofkii caytama inaynu isdhaafino anshaxeenna, rabaayadeenna iyo akhlaaqdeenna. Guri wanaagsan baana lagu soo koriyey. Aflagaadada 7 sanana aflagaada nagama tegin hore, toddobadan soo socdana aflagaada nagama tegayso. Alcadaala wax dhacay inay qariso iyadaa xor u ah, inay sii daysana iyadaa xor u ah. Haddaa maqlaysaan, markaa horta waa inay fahantaan principleka idaacadda Radio Alcadaala ay taagantay. Shidaalkeedu waa maxay? Waa ficil. Ha ficil gashan irasamatar awooddaa doonta isticmaala. Alcadaala ha ficil gashan. Guuldarrada Alcadaala ceeb bay u taqaanaa. Marka targetkeeda u dambeeya, to the last minute, waa inay guulaysataa Alcadaala. Idaacadda Alcadaala cadaalad darre iyo kibir iyo fatabakh iyo mareexaanayn iyo luqun iyo samatarayn iyo bokorloogeyn iyo gaabuushayn iyo no. Dadka baahan baa waxaa loola tagaa. Nin baahani gob maaha, xataa markhaati ma furi karo. Nin baahan markhaati ma gashan jirtid. Gobonimadu waxa wey qofka inuu markhaatigii furo. Marka qof baahani gob maaha. Haddaa maqlaysaa, midna waan idinku celinaya Garxajis oo dhan. Aniga iyo Jaamac Gaabush laba nin oo Garxajis saarnay. Anaan idaacaddii baan adeegsanayaa, isna dowladnimadii buu adeegsanaya. Isu kaaya dahay qodobkani soo caadi maydaan fahmin. Waayo, qadka telefoonkan markaa idiin furaya, haddii Rabbiga Raxmaan ee idaacadda Radio Alcadaala ayaan si toosa idinku furaya, haddii Rabbiga Raxmaankii uu raalli ka dhigo. Numberka WhatsAppka ee bartaa yaalla ayaa nagaga soo dee naga soo qaraacaysaan. Waxaan weydiinaya ummadda wixii dalka ka dhacay iyo reactionkoodu siday ahayd. Sidaan anigu ku jawaab celinayo de aniga ii banaantay taas. Aniga ah ninka la dilay, aniga ah ninka qori dabadii lala dhacay, aniga ah ninkay isugu tegeen Cabdi Gaabush iyo Jaamac Gaabush, aniga ah ninkii loo adeegsaday qarannimadii dowladdii Jamhuuriyadda Somaliland, anigaa ninka xorriyaddiisii sharci darro 8 cisho looga haystay, anigaa ninka jeelka la dhigay, aniga ah ninka dhabarka nabare laga soo gaarsiiyey. Marka taasi aabbahay kama godo, Allah ya raxma raxmiine, hooyaday kama godo, waa dadka eeliyadii dhalashay iyo waalidiinteydii. Cid kalena hadalkeeda badaa, taasi waa under my mercy. Haddaa maqlaysaan, Jaamic iyo Cabdi Gaabush wixii ka go'ay iyagu way sameeyeen, laakiin aniga wixii iga go'a anaa le xaq anigu aan leeyahay. Xaq aan kala hadlayo qabiil maaha, xaq aan kala hadlayo cid shisheeye maaha, xaq aan kala hadlayo qof sakeeye maaha. Xaqan leey aniga xaqayga. Haddaa maqlaysaa, ninkaasi isagu wuxuu sameeyey xaqumuu lahayn, laakiin awooddii dowladnimo Liibaan keensaday ayaa loo adeegsaday. Marka anigu retaliationka waxaan ku samaynaya xaqan leey. Israa'iil waxay weerartay Eeraan, Iiraanna waxay xaq u leedahay waxay ku jawaabaysa. Inaanay jawaabinna caawa lafteeda dee xaq bay u lahayd. Marka dunidu saasay u shaqaysaa. Inuu nin xaqdarro ku kaco, ninna aad tiraahdo xaqdarraha ku kicin, xaqii retaliation ha ka bixin, waa kuu doqonayo. Hadda maqlaysaa, marka waxaad qofkii soo hadlaya xaq wuxuu u leeyahay inuu laba qodob sheego. Qodobka koowaad waxa weeye wixii dhacay sida uu dee u arko, oo xaq buu leeyahay qofka siduu doona u arko. Hadda maqlaysaa, xaqa labaadna inaan anigu leeyahay ha qarin. Saasaa dhacday, gudnimay ahayd ama gobonimay ahayd? Hadday gudnimo ahayd, dee aday kuu taallaa inaad ka falceliso iyo inaad iska dayso. Hadda maqlaysaa, qodobkaana wayn oo caadi baynu isla garanay. Waayo, qaybta telefoonka ugu horeeya waxaan u furayaa belweynta Subeerwal, oo iyagu aan inta badan dee iska soo horjeedo retaliation oo aan taladii 7dii saneed ugu dambeeyey dalkan ka dejinayay. Markaa Subeer Awal baan leeyahay horta marka koowaad khadka telefoonku idinku idiin furayay. Beesha Subeer Awal baan u furaa. Beesha kale ee qadka telefoonka u furayay waa beesha Habar Jeclo, iyaduna aragteeda ka dhiibanaysa.
Arab buu furayey, Ayuub buu furayey, Gadabursi u furayey, Soomaalida kale u furayey. Garxajis iyagu waa kuwii sameeyey waxan. Marka halkaa ii dhiga guud ahaantoodba waan ugu dambaysiinayaa qaybta dambe barnaamijka, qaybtiisa dambe aan jecelahay inay eegaan, lakin waxaan leeyahay bal aynu Isaaq iyo Soomaalida kaleba de ku falanqayno. Waxaa la yaab kale in nin personalia oo masalaha iska degan Cabdi Gaabuush ugu yeedho hodheelka la yidhaha Shiraaqle, Jaamac Gaabuush arrintii soo fuliyo, awooddii dowladnimo la isticmaalo, awoodduna aan Khadarlaangare shalay loo isticmaalin, maantana loo isticmaali karaynin. Halkaa hilaabina inaan Khadarlaangare shalay loo isticmaalin, maantana loo isticmaalaynin. Shalayna Khadarlaangare Liibaan ka hortegay, saakana dee aan isa saamaxnoon dee one iyo one, fair iyo fair, wuxuu Khadarlaangare sameynaya. Garxajisna qodobkaan idinku leeyahay waxa weeyaan noo kala baxa, hanoo kala hiilanina. Anigu hiil dalban maayo, shaksigan hiil uma dalbado oo waan iska dhaafaa. Waxaan ahay mulkiilihii G36 kelmadan samaystay. Marka qofka hadduu Garxajisi waan iska dhaafaa, shacbi yahay kama jawaabo. Weligiina arki maysan anoo ka jawaabaya. Waxay noqotay Jaamac Gaabish hadduu shacab ahaan lahaa waan iska dhaafi lahaa, Hargeysa ma tageen, kama soo ugamaba imaadeen. Laakiin awooddii dowladnimo ay gacanta kusoo qaateen ilma Gaabish. Haddaa maqlaysaa, awood saddexaad baa dalka jirta. Dowladii hore bay haysteen, waxaa la yidhahdaa Al Cadaala, idaacadda Radio Alcadaala. Waayahay, khadka telefoonkaynu markaa furanaynaa. Soomaali Nebi Maxamed iyo waxaa soo gelaya Garxaj Sumaal. Khadka telefoonka soo gelayna, inta kaloo dhani way soo gelaysaa sida aragtidooda iyagu u arkaa. Lakin haddaad Garxajistay, fadlan khadka telefoonka iska joog. In badan baynu isku soo daalay Garxajisa khadka telefoonka. Halow, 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 halow. Heeg, idinku waxaa ka tidhahdeen, waa ka tidhahdeen, waxaa ku odhanayseen, waa ka tidhahdeen. Cabdi Gabish, Jaamac Gabish waa nin Garxajis, nin Garxajis baanay, way dhacday. Haddaa maqlaysaa, Soomaalidii kale iyo Isaaqa kale ayaan qadka telefoonka ku wareejinaynaa oo aan jecelahay inay iyagu quraati kasoo hadlaan markaynu furno WhatsAppka. Nambarka igala soo hadlaysaana waa nambarka dee dabcan xagga sare idinku yaala ee aan idiin soo dhigay oo aan jecelahay inaad ku dhiibataan aragtidiina haddii Eeba Raxmaankii uu raalli ka dhigo. Qodobkaa kalena waynu isla fahnay, soo maaha? Qodobkaa kalena si wacan baynu isula fahnay. Inaad nimanka inagu boonboonin. Eeg, Jaamac Gaabish annagoo is haysanaa ayuu caan noqda. Dadku waxay la yaabeen inaanu xil haynin, haddana awood layo meel walba joogo. Xukuumadda waxay u magacawday xil amuuraha dibadda. Hadda maqlaysaa? Marka waa qayb dee awooddii dowladnimada wey. Shalayna si dadban u bahayd, maantana waa la caddeeyey markaynu dowladda soo saarno. Marka nimanka la buunbuuninaya waa iyo waa niman dowladdiiya, xukuumaddiiya. Qodobka waa ina caadi u fahantaan. Aargoosigooduna weli ma bilaaban, wallahi ka tiyo bilay imika waa falanqayntii iyo wixii dhacay, laakiin in laga aargoostaa waa shay aan weli aanan bilaabin. Inaan cafiyana way banaantay, inaan ka argoostaana way banaantay. Inaan ka argoostaa waa inaan next 5 years Isniin ilaa Khamiis aan ku wadno, Khamiistana gantaallaa wixii la hayay la sii daayay, haddana Isniin ilaa Khamiis la falanqeeyo tallaabo kastoy qaadayaan, sidii dowladdii hore loo dabaguray, meel kastoy maraan la dabaguro. Marka taas kalena iyaduna lafteedu de way noo banaanto, waa qodob kale oo aynu iyadana banaynayno. Marka waan idiin furaya khadka telefoonka haddii Rabbiga Raxmaanka raalli ka dhigo. Soo dhawaada. Waayahay, waa u furayey Soomaaliya, Isaaq buu u furayey, Soomaalida kale iyo Isaaq weyne ayuu furayey. Intii qisadan la socotay inaan waraysto bal iyo waxyaalaha igula talinaya. Hallow, salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, waa qolama?
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakatu.
Waan kaa qaaday, soo dhawow.
Waan dhowey walaal, aad baan ku salaamaya.
Aad iyo aad baan kaaga qaaday, waa qolama?
Walaal, waa abtiyaasha, waa Arab.
Waay, aad iyo aad baan ku salaamaya. Abti, marka koowaad horta marka hore kusoo dhawo idaacadda Radio Alcadaala. Xukuumad adigu aad dhisatay oo aad awooddaada in badan ku keentay oo aad tacab fara badan la hadhay, inay caylad intay ku timaado midna meel kugu ballamiyo, midna awooddii dowladnimada adeegsado, miyaad habeenna ka filanayseen Liibaan ayaa cayladii madaxtooyada gashay sidaa u galaysa?
Aad baan uga xumahay waxaa lagugu sameeyey, 100% aad baan uga xumahay.
Si fiican.
Ku qabtana maaha.
Waayahay.
Lagugu sameeyo maaha. Nin waxaad awood ku yeelatay bartaa iyo kursigaaga aad ku fadhido inaad awood ku yeelato, haddana inaad awood kusii yeelato mar labaada, dee way kasii ficnaanaysaa. Ninkan la sheegin habubuunin aan korna abti.
Waay.
Awooddaada isticmaal.
De haya, ninku eeg, hadduu laba nin oo Garxajis aanu ahaan lahayn, maanu idaacaddii dib u fureen, lakin waxaan dib ugu furay dee waa dowlad buu adeegsaday, marka anna waa inaan idaacaddii adeegsado. Qodobka ma ku saxsanay mise waan ku khaldana?
Abti, codkaaga malaa wiiraga go'ay codkaagu.
Waay, wuxuu adeegsaday awooddii dowladnimo, anna waxaan adeegsaday awooddii idaacadeed. Haddaan laba nin oo Garxajisa aanu ahaan lahayn, dee waan iska aniga Garxajiska kalaba dee hadlaba meel walba ka qayliya, iska fasaxa oo aan ka hadal. Laakiin ma ku saxanay maadaama isagu awooddii dowladnimo adeegsaday inaan ana awooddii idaacaddii dowladaha ciqaabi jirtay inaan dib u furto?
Isagu awood dowladnimada adeegsatay, aduu awood shalay isaga mana aqoon. Iminkan ninkan adaana baray awoodnimada luu isticmaalay, kursigaagaad aad bartaa ku fadhida, aduu miidiyaha ka hadlayso, aad awood ku yeelatay, tiibaad laban laabaysaa, aduu lahaa saas samee.
Waan garta.
Anigu
Haddii su-aashaan markaan ku weydiinaya waxa weeyaan, haddii markii dowlad Habar Jeclaan dhisan lahaa iyo tii Habarawal, nin Arabaa tahay, ma kula tahay inaan intaa la kulmi lahaa oo caailada reeraha aan dhisay, Habar Jeclo iyo Habarawal, inay weerar igu soo qaadi lahaayeen?
Waa sida boqorada lagu saabta lagu dhaweyn lahaa, soo dhaweyn lahaa haddii reerkaaga saa ku galeen, sida boqorada lagu soo dhaweyn lahaa.
Marka waxaad leedahay Habar Jeclo kamay suurtowdeen intaan caylad kursi saaro inay cayladii weerar igu soo qaado.
Kuma qabato, kuma qabato, kuma qabato, 100% waa laga.
Waaye, waxa ay sameeyeen cayladda kursiga aan saaray, ma kula tahay in Habar Jeclo samayn lahayd? Ma maqleen? Waay, khadkaa ka go-an oo ka cuslaaday saan filayo. Waxaan u gudbaynaa numberka kale, laakiin Garxajis kuma jiro, waa Isaaqii Soomaalida kale ayaan bal aragti weydiinaya oo aragti ka xora ka madax banaana, maadaama idinku labada dhinac oo kala raaci kartaan. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Hallo.
Alo, maqal ma jira?
Si fiican, waa qolama?
Asalaamu calaykum, ma maqlaa Liibanow?
Si fiican baa lagu maqlaya, waa qolama?
War waa Sacad Muuse, waa Sacad Muuse, waan ku salaamay caqilkow.
Aad iyo aad baan kaaga qaaday, soo dhawow. Su-aasha koowaad aan ku weydiinaya waxa weeye, siday kuula muuqatay in cayladda 12 sano aan kursiga saarayay weerar iyo culays iyo dagaal igu soo qaato?
Ilaa adeero, wallaahi wax la filayay ma ah Liibaanow. Run haddaan kuu sheego, in badan horta aniga waxaan sugu kaa dambeysay 5 sano inaan ismaqalnay labadeenu. Asxaabteeda ugu badan waa Garxajis. Nin su-aasha anigu waan weydiiya, waxaa dhahnay ninkii Liibaan ee Garxajis magaciisa soo saaray, ee Garxajis mideeyey, ee xukuumadda dhisay, ee keligii Garxajis watay, in saa lagu sameeya ma qabataa? Su-aal jawaabtaan ka helaa waxay noqotaa dadkaan baranaa weji cusub oo wejiga hore mucaaradada waan ka gudbanaa. Wallahi waa intaasaan ka helaa, laakiin aaro kuma qabato, midku qabatana ma aha Liibaanow.
Waay, haddii aan dhisan lahaa xukuumadda Habar Jeclaa, cayladda xukuumadda Habar Jeclaan saaraa, taama samayn lahayd?
Inaar waad aragtay, rag badan baa jiray oo hore u soo dhisay oo la magacaabi kara hadda, oo labadaa reerba oo Garxajis ahaa oo awalna soo dhisay, Habar Jeclana soo dhisay. Dee waad aragtay meeqaankay taagan yihiin, hadday mucaarad yihiin iyo hadday muxaafid yihiinba.
Waayahay, aad iyo aad baad umahadsantay. Bontiga waa kaleer. Waayahay, waa mahadsan yahay ninkaasina. Halo, asalaamu calaykum waraxmatullah.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa Baabaro Warkii Sacad Muuse.
Waayo, aad iyo aad baan idiin salaamaya Sacad Muuse, soo dhawaaday. Su-aasha koowaad aan ku weydiinaya waxa weeyaan, siday kuula muuqatay in ay cayladii midna ay ballamiyo, midna awooddii dowladnimo adeegsado, faraabogos lay soo kaxaysto, qori dabadii layla dhaco? Siday idila muuqatay?
Haye.
Su-aal baan ku weydiiyey, siday kuula muuqatay? Ma maqlaysaa codkayga?
Aa, imika si wacan.
Haye, say kuula muuqatay wixii ka dhacay magaalada Hargeysa?
Run ahaantii waxaa iila muuqatay inaad adigu halkan ku jirtay, nin halkan ku jira oo dadkii halkanka ugu jiray.
Markii ay danihii ay lahaayeen ay gaadheen, ciddii ay ku gaadheen inay xadhkaha u gooyaan oo ay xadhig iyo tacaddi ula yimaadaan.
Waay, haddii Muuse Bixi dantiisaan gaadhsiin lahaa, doorasho mar labaadaan qaban lahaa oo beeshii Habar Walaan soo dhisi lahaa, sidaa ma samayn lahay?
Iyo run ahaantii markii ay kasoo horjeesteen ba ayuu iyaga xidi lahaa, manuu sameeyeen haddii adigu aad booska ku jiri lahayd.
Waay, haddii beesha Habar Jeclaa
Sidii kuwa ugu gobonimo dirtay uu adna kugu geli lahaa.
Waay, haddii beesha Habar Jecla aan dhisi lahaa, dowladahoodii hore iyo kuwa dambaba ma isleeday cayladiisa ama qoyskiisa ama qaraabadiisa dowladnimo adeegsan, waxa weeye gacansaar bilaabi, weerar bilaabi, culays intaa leg bilaabi oo jirdili qofkii intaa u geystay, ma dhici lahayd? Ma ka suurtooda Habar Jeclo?
May, isma lihii way dhici lahayd, manay dhacdeen dee Habar Jeclo sidaa may samayseen.
Waan garta.
Sidii aad ugu hiilisay unbay kuugu hambayn lahayn.
Waay, ma magaalada Gabiley baad joogta mise Hargeysa adigu?
Anigu waxaan joogaa gobolka Gabiley.
Waay, reer Gabiley maalintii Liibaan loo beryayay xukuumadda 5 sanaha ku xukumin ee caylada qoriga dabadiisa la dhacaysay ee ciyaalka jiridaa loo soo ballansanayey ee wixii laydiin sheegana ay ahayd banyar buu ka hadlay oo iska marmarsiiyo un ahayd iyo aragtiyada xor aan u ahaa inaan sheego oo wax weynaan laydiin sheegin, reactionka maqaaxiyaha Gabiley iyo meelaha fadhiisataan muxuu ahaa?
Horta waxa weeye, ma bulshada lala nool yahay iyo dadka shacabka mise uu afku siyaasi ku hadlo? Afku siyaasi ku hadlo naguma matalo, yani bulsho ahaan, oo nama odhan karo maanta adigoo Liibaan dee waxaa tahay qof bulshada kamid ah oo dadka bulshada u adeega ama fikir u adeega ama idaacadu soo fadhiista ee cod ugu hiidiya cadaaladu doona. Waxa weeye bulshadu siday u aragto adiga ahaan kuu aragto, waxay ku aragtaa qof ka.